Daarood maaha, waa sharka Daarood, waa sharka Daarood.
Biirinaysay ku ururinaysay Laascaanood ka Sharka Waa sharka Daarood.
Haa, waa sharka Daarood.
Xaarka Daarood baan anagu bixin xaarka Daarood.
Idinku maxaarkaad u bixiseen? Waa sharka Daarood, shaadaa ka raaca, shta ka raaca. Waa sharka Daarood. Dadkan qabyaalada kicinaya, war halla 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 is edbiyo. War wallaahi qof aan shantaasi kaa reeban sharci kaama reebo.
Waa la xiray, waa la
Reere waxaa jira beelahayna ka dhashay oo isu caaltaagay, nashtay iska saareen.
Abaayo, wiilkaana Idinka dabageeyo, Ilaahay u naxariista aabihiis.
Salkay dhulka dhigeen.
Wiilkan dagaalku ku dhintay, laakiin waa dhalinyaradii ay WhatsAppka ay ku recruit garaysay, ay isku dhigdhigeen WhatsApp. Waxay leeyihin aad u xooggan. Groupkan wuxuu aad uga dhisan yahay Minnesotadan. Minnesotada aniga aan deganahay waa silsilad aad u weyn, odayaalaa ku jiro, habraa ku jira. Marka wiilkan meeshaana laga recruit gareeyey. Yacni qofka toos kuguma imaanayo, ma ogtahay? Inaadeer gabarnaaliye Axmedaanahay, gabarnaaliye Axmedaanahay, inaadeer xoogaha mushaharka lacagtan yaraan kuusoo dira, inaadeer tartiib tartiib dhag dhag. Waxaa la yidhi markii dambe oo la dhex galay, ilmaadeerayaal, aniga haddaan Naalaye Axmed nahay, ee ninkan caloosha weyn leh ee Jaamac Siyaad wuuna dayacay. Hadda waa saas ya, wuuna dayacay. Wuxuu yidhi muxuu nimankii reer Howdna deegaankoodii way haystaan nimankan. Ninkan wuxuu yidhi salinta iyo dhinacaanaan leeyahay Jaamac Siyaad haddaan ahay. Hadda waa ninka loogada, ninka soo sameeyey loogadii Harti is Harti ee mas-uulka ka ahaa nabadoon, naagtii la shaqaynaysay oo iyagoo is ag fadhiya xataa hadda kuusoo sawiraya.
Walaal, anigu Harti ma ihi, Dhulbahantaana.
Uu dhahayo gaariyahan baa idinka kaxaysanaya. Naagta ninkaas la shaqaysa waay. Waa 3 bilood ka hor programkan tartiib tartiib wiilashii waa laga dhaadhicintooda badan waa diideen, laakiin wiilkan miskiinka oo grievingka ah oo aabihiis kaga dhintay dagaalka kaga dhintay, ila aabihiis Naalay Axmed uma dhiman, SSC Khaatumo u dhintaye. Walaal, way ku soo dareen groupkii oo recruit gareeyay, wiilkaa noqday. Ma fahantay? Wiilkan marka dhalinyarada waxay ka dhaadhiciyeen annaga waxaan nahay ciidan Sanaag oo Gorgor la yidhaahdo oo Naalay Axmed maxaa naga gala Khaatumo, annaga qabiil waa laga gaday. 500-aa loo diraa, 400-aa loo diraa, waxaa loo diraa. Waa kanaa wiilkii video live ula soo galay, uu leeyahay hadday dhanaanaanaysaa, hadday af hadhowtana waxaa soo socoto alif da'dii hadda jiidda. Wiilkaa jiiddu ka soo baxaya, hadday dhanaanaanaysaa. Yacni groupkaas, how powerful social media is, walaal, goormaa uga sii sheegna annaga, ma garat? Marka waxa waaye groupkan Hindida ah ee social media ku jira annagana ceyrsan jiray, waxaa la yidhi marka hore kuwaan hadlaya hala aamusiiyo, ma garatay?
May, Ilaahay nama aamusin, waa hadlayna.
Kuwaan meesha ku hadlaya horta marka hore aamusiiya, markaasna ka adeegta, ma fahantay? Waxaad tirahdaan iyaga argagixiso ah, waxaad tirahdaan waa naago xunxun, waxaad tirahdaan waa isaaqa tahiro, dad bay soo dad waa dadkii markii naga hor keeneen ka adeegta, ilaa waxay annaga nagu accuse garaynayeenba iyagaaba sameeyaba, ma garatay?
May. Ka waran hade because waxaa Waxaa adiga lagu cayrsanaya, lagu caayayay maxay ahayd?
Marka wiilkaas waa xiran yahay.
Maxaa lagugu haystay? Adigu weliba qabiil ma soo qaadid, adiga qabiil ma soo qaadid, laakiin mulaaxa tiim baad adigu soo qaadaa.
Haa, see uga had haa.
Hoorale adigu qabiil afkaaga ma saartid.
Mulaaxa.
Laakiin
Waa idin salaamay, Naciimo.
Waa kaa qaadnay walaal Cusmaan.
haa mulaaxa tiim baad adigu ka sheekaysaa. Intaasaa lagugu haystaa. Qof kastoo hadla waxaa la rabaa in la aamusiiyo.
Sax, laakiin yaa lagu soo adeegsanaa, yaa lagu soo adeegsanaa Dhulbahanta.
Hore u yaa lagu soo Mid adiga kaa dhash, adiga ka dad kuu xiga. Ma xasuustaa hadda kahor markaan ku dhahaya sheeko waxaa soo socda, ogow waxaa soo socota sheeko la yidhaha Jaamac Siyaada, qof walba waxaad tiraahdaa kulligaya Jaamac Siyaad baana.
Absolutely.
Maxaa keenayba? Haa, Jaamac Siyaadkaasaan ku daba tukanaya anugu. Maxaa dhacay?
May, anaga hadda waa inaan jabaahiirta iyo
Jaamac Siyaad ma intaan mid iiga shisheeye ku daba tukan lahaa, maxaa ii diiday inaan Jaamac Siyaadkayga ku daba tukado? Isagaaba wax walbana ku ahaye. Why not?
Abaa, waa mahadsantahay.
Ma runta laysu sheego?
Jaamac Cusmaanaan soo dhaweynaynaa.
Reer kale anigu ma fuulayo. Anigu kii ii taliya ee deegaankan u dhashay, hadduu Madhibaan yahay iyo hadduu Dhulbahante yahay iyo hadduu yahay, maxaa la yidhahaa, Faqishini, anigu kii madaxweyne ka noqdo waddankan baan ku daba tukanayaa. Maxaa aniga mid iiga shisheeye ii geynaya? Maxaa aniga mid i bahdilaya? Waryaa, shalay gabdhihiina maxaa lagu caayayey? War Dhulbahante diir laawe, damiir laawe. War shalay gabdhihiina Garowe maxaa lagaga caayayey? Kelmadihii uu yidhi afkayga ma soo marin kara ina Faroole, wiilka Faroole uu dhalay. Wallaahi inaan afkayga soo marin karin kelmadihii uu yidhi ee social mediaha u keenay. Intaa ma kuwaana qaadan weydeen? Gabadh baa la kufsaday, waan ka xumahay, waa khalad. Deegaankeenna weligeed kamay dhicin.
Waana mu'aamarad ee mulaaxa tiim soo waa mu'aamarad
Taariikhaan leenahay ma soo gelin. Laakiin bahashan xaggee ka timid? Inta u xidhanna ha loo dilaan taaganahay anigu. Gabdhaha yaryarkaa xaqoodii waa inay helaan. Wax alla wixii waalidkood ku qanacsan yahay, hadday dilayaan iyo hadday sii daynayaan, kulligood inta silsilada loogu soo xidha gacanta ha laga saaro, ama ha dilaan ama ha daayaan.
Iyagay ku xiran tahay.
Waa mahadsantahay
Weliba gabdhaha in afti laga qaadaan jeclahay. Gabdhaha in afti laga qaado baan jeclahay, la yidhaha ma laydin dilaa mise waa
Oday dhulba oday Soomaalida wuu gadanayaa gabdhaha, lacag uu siisanayaaye.
Gabdhaha ha loo geeyaan leeyahay anigu arrintaa.
Dowladda dowladda.
Gabdhaha Wallaahi ha layga gaadhsiiyo maamulka, wallaahi dowladda ha layga gaadhsiiyo, walaalayaalow, ha layga gaadhsiiyo. Codkaa ha laga qaado gabdhaha dhibaatada loo geystay. Carabtu waxay tahay laa tas'al dabiib as'ali mujarab. Qofka dhakhtarka ha weydiina, qofka waxa ay ku dhaceen weydii. Iyagaa mujarab ah, iyagaa dhibku ku dhacay, iyagaa xanuunka dareemaya. Iyaga ha laga qaado afti intooda. Hadday yidhahaan naloo gowraco, ha loo gowraco. Si alla se yidhahdeen ha naloogu dilo, ha loogu dilo.
Waa Waa mahadsantahay ina
Saasaan qabaa. Waa idinku dheeraaday, raalli ahaada.
Dhib ma laha. Dhakhtar Cusmaan oo soo dhawow, Tahiiray soo dhawow. Dhakhtar Cusmaan, ku soco walaal.
Waa mahadsan tahay Niciimo, waa ku salaam walaashay ina Jaamac iyo Amazing iyo Tahera iyo kulligiin iyo Amlaa, waa idin salaamay, salaamullah. Long time laysma arag.
Cusmaan oo madaafiicdaa ma ujeedaa inaad madaafiicdaas fiiri Taleexay waxaa lagu duqeeyey Taleex. Bal fiiri meesha, waxaa moodaa Yuhuud in loo dagaalamaayo, waxaana jaa u duqeynaya waa Puntland. Ku soco.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Clipkan waa fiirsaday, waa fiirsaday. Waa mahadsantahay walaale. Waxaan idinka rabaa si ka duwan sida hadda aad topic u haysaan rabaa walaalayaal inaan advice walaalkiinaan ahay inka weyn inaan idin siiyo.
Sax.
Marka hore SSC Khaatumo Ilaahay ha guuleeyo, way guuleysatay, laakiin guusheeda Ilaahay ha makaniyo oo ciribta dambe Ilaahay ha siiyo. Midda kale, cadow fara badanay leedahay sida aad sheegteen, waa sax. Soomaaliya oo dhammaa og way ku hareereysan yihiin. Dabaaqooyin fara badan iyo qiyaamooyin fara badan oo looga hortagayo guulaha ay gaarayaan oo isdaba joogga ayaa la isku dayayaa. Laakiin walaalayaal, sidii reer SSC uga hortegi lahaayeen, sidii SSC ay uga hortegi lahaayeen as maamul ahaan, security ahaan, administration ahaan, institution ahaan, constitution ahaan way u dhisan yihiin, laakiin as social media ahaan iyo public figure ahaan uma dhisna. Waxaan rabaa in reer SSC groupya noqdaan, kuwo iska soo horjeeda noqdaan, social mediaha isku caayaan, lagu qaybiyo ayaa barnaamijyada loo soo dhigaa. Ignore gareeya kuwa aad hindida leedihiin, ignore gareeya kuwa oo layfafka soo gelaya, qaybinaya, qabaa'ilada ka hadlaaya. Ignore gareeya kuwa been abuurka usoo qaadanaya dariiska ama uniformka hay-adaha amniga ee muxuu ahaa Khaatumo State ee qabaa'ilka ka hadla oo aan soo arkay inta badan. Ignore gareeya kuwa sida khaldan ee negativeka ah uga hadlaaya. Laakiin dadkiina reer SSC, inagu Soomaalida kale ee aan nahay, ee reer koonfur kale, ee reer waqooyiga leh, ee xalaasha ah, ee midnimada Soomaaliya iyo halgankiinii iyo guushiina jecel, nooga sheekeeya positiveka walaalayaal. Ignore gareeya, Soomaalidu ma dhegaysanayso kuwaas, ma loo baahna. Waxaa ku filan kuwa iyagoo kaleetaha ku filan. Laakiin dadkii iyo bayjadkii waaweynaa ee idaacadaha SSC ahaa ee horumarkeeda laga baahi jiray inay ka hadlaan group yar oo liita oo lacag yar lasoo siiyey oo deegaankaaga soo qarib la yiri, ma rabno. Positiveka, quruxda, horumarka, siyaasadda, dowladnimada waxa ay ku tallaabsanayso, wasaaradaha federaalka iyo wasaaradaha stateka oo relationka samaynaya, horumarka ka wada shaqaynaya, afarta position ceel ee SSC ee maanta haysta, maxaa la dhihi, Twitterada haysta oo Turkiga iyo dowladdii Soomaaliya iyo stateka ay ka wada hadlayaan. War waxaa la iloobay wixii muhiimka ahaa ee bulshada loo sheegi lahaa ee meediyaha la rabay inaad ka hadashaan dadkiina, sida pageka Niciimo kaleeto. Inaga daaya walaalayaal. Haddii pageka lasoo haddii dadka inta soo galaan platformkan Niciimo oo hadlaysa oo group liita ku dhegan la arko, oo groupkii oo Niciimo ku dhegan la arko, oo wixii oo dhammoo qaybsan oo divide by two meel kastaa la arko, waxay muujinaysaa sawirro kaleeto. Ka leexda, ignore gareeya kuwa liita, ignore gareeya kuwa biiri qaatayaasha ah, ignore gareeya kuwa aan u jeedin fiirinayn waxa ay SSC soo martay. Laakiin idinku waxaad tihiin dadka la dhegaysto.
Pages-kii waaweynaa, idaacadihii ama telefishinadii waaweynaa ee laga dhegeysanayay, Soomaalidu ay ka fiirsanaysay horumarka iyo warbixinada bost telefishinatiina ka leexda waxa aad qaadanaysiin meegaga ah ee dadka qaybinaya, kuwaasi waxba kama qaadi karaan SSC. Hal tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. SSC waxay leedahay maamul adag oo security ah oo aan cid qaybi kartaa jirin, xataa dhaqanan qaybi karin, ciidamo adag oo u dhisan sidii militariga oo nidaam iyo kala dambeyn leh oo shuruuc lehay leeyihiin, hay'ado abniyay leeyihiin, sirdoonay leeyihiin, golo wasiiray leeyihiin, golo baarlamaanay leeyihiin, madax sare oo xukunkay leeyihiin, kala dambeyn iyo nidaama ka jira iyo institution. Walaalayaal, iyagaa ku filan wixii dadku u xil saarteen. Laakiin haddii aanu nahay dadka social mediaha jooga, na tusaa horumarka, na tusa waxa quruxda badan oo ka socda SSC. Yaan lagu in lagaa ilduufiyo, waa sidii lagugu talagalay, jambalkii laguu tuuraad raacda. Haddii aan kuwan liita laga hadlo, waxaan rabaa inaad barnaamijkaas qaadataan. Tala walaal waayo, waa in kula talinayaa. Qolal badan oo kaleeto reer SSC na hadda sidaas oo kale waa kasoo sheegay in lagu mashquulo kuwo yar oo lacag yar lasoo siiyey oo maanta dhan aan dhegaysano, iyagii caytamaan, inagu caayno, dee waxaan noqonaynaa isku mid. Agnood gareeya waxyaabaha liita, waxaa looga jawaabaa silent.
Malaynaa waa mahadsantahay, laakiin waxaa u malaynaa haddaa noo timi. Walaalo, kama had dad uma jawaabayno. Waxaan ka hadlaynaa annaga specifically horta gubaabadii iyo barnaamijkii halkaan aan ka bilaabay oo qolkayga uu keli ku ahaa iyo gruubkaygan yarka ah, waa Ilaahay maadiis maanta inuu aad u ballaartay oo dadkii ay wada kaceen. Dhowr xabaan ahayn, dhowr qof aa ahayn, isbedelka intaas leeg oona aanu guuleysanay. Hadda walaal waxaan wadnaa annaga cudurro gaara oo annaga noo gaaraan leenahay reer SSC Khaatumo haddaan nahay, gaar ahaan Dhulbahanta nahay, oo ah inaan wixii nagu dhacay ilowno. Marka maadaama ay programkan aan ugu soo tuuray oo kala qaybinta ah oo maamulkeena ilaa 1991kii aan ma aan dhisanay ilaa hadda aan u istaagi la'nahay ay kala qaybinta tahay, annaga si kale nalooga adkaanin oo cudur gaara aan qabno oo kala qaybinta annaga noo gaara, walaalo. Marka annaga waxaan go'aansanay dhibaatooyinkiina soo maray, madaafiicda, inaan dadkeena xasuusino because hadda waxaa naloo soo tuuray sheeko ah jufo jufo. Marka taasaa u xasuusino midnimadooda. Waxa aan ka sheekaynana walaal, horumarka waa ka sheekaynaa, yes, waxaasoo dhan page-kaan soo geliyaa, laakiin tan specifically waxay u tahay: war dhulkaanaa soo marteen, war kalshaaraa soo marteen, war dhibka dhibaatadaanaa soo marteen, war labada reer dhibkaana idinku haayeen. Marka walaal, saan ugu baraarujino ay u xasuustaan. Ma fahantay? Tii hore waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Hadda cid aan u jawaab haddaa noo timaadaa u malaynaa. Annaga walaal inta uma soo fadhiisano inaan dad u jawaabno, inta uma soo fadhiisano. Waxaan hadda meesha ka dhacay waa sii sheegnay, 3 bilood ka hor aan sii sheegnay gruubkan la abaabulayo, ma garatay? Oo haddii xataa preventionka ayaa waxaa la yidhi "Prevention is better than cure", ka hortagga. Marka yacni dadkeena waxay leeyihiin dabeecad ah ilaa nabarka uu ku dhaco ma istaagaan. 3 bilood ka hor ayaa ninkan noo sii sheegay.
Dagaal siyaasadeed, dagaal maad aragtay shaashiyeed, dagaal nooc kasta niima rabin. Ninka imika hadlaya wuxuu ka hadlaya dagaal nacam heer waxa la gaaray eleboorkiina. Ninka imika ka hadlayo waxay ka hadlaya nacam waa noloshiina inay aflaxdiin lama doonayo. Aleboorka imika Laascaanood dadkii waagii hore transit waxay ku gar waa la mari jiray, dhaqaalaha halkaa la gelin jiray. Wixii maxaa la sameeyey? Aleboorkiini baad hagaajisateen, toos baad ugu xidhmateen, maad aragtay, Muqdisho. Dadkiina qurba joogtii toos bay, maad aragtay, halkaa Muqdisho ay kasoo dhaadhacayaan, toos bay Laascaanood u imanayaan. Wix alle badeecadoo dhan toos bay u imanayaan. Cashuurtii dadkan dhulkan aan waxaan garanaya, waxaas weydiinaya, maad garanaysiin? War dhulkani waa kuwi lahaa, waa dhul gaajo ah, waa dhul qalalan, waxba ma jiraan. Wixii baa beenoobay, yakiibaa afkooga isku xiraya. Marka waxa weye waxa laga xun yahay balaa Garowey buu kuleeyahay alaabta Laascaanood kasoo gala hadday jabnaato halka waa dhaqaale, waxa waa dhaqaalaha wax nila dagaalamayaan, waa noloshiini inaad noolaatiin ma doonayaan dadkani. Say doonayaan inay nooya kuu noolaadaan? Dadka bini'aadanka nolosha u quuri laayihiin. War dadkani 18 gobol ka kooban yahay Soomaaliya, nin kastaba Ilaahay meel buu ku beeray. Sidee dadkan u taa inta horta dadkan ma xanuustaan? An waxaan garan lahay dadkan intaa hayo hada ku haya waa maxay? Dadkan nolosha bini'aadanka u quuri laadahay. Anu wallaahi kolkii hore gooni goosatada baan ula dagaalamay, maxay dadka kalaaba ka daranay. Marka waxay reer Khaatumo ay dhegeystaa walaalahayo khayr qabooyinow. Mar horaan ilaa mar horaan qaylinaya, wallaahi bila ilaa 2023kii baan u qaylinaya weliba. Waxa weeyaan reer Khaatumow, Cadowgiina wuu badan yahay. Fihimaan waa dhegaystay caawada, aniga arkay, maad aragtay, raggii shabakadii baa la qabtay caawa, raggii maad aragtay masle maxaa lahahdaa mukhlisiintii baa la qabtay oo ciidamada booliska maad aragtay Khaatumay qaqabteen caawa la qabtay. Fashilow baa ka dhacda caawa, maxay dan Khaatumo dhexdiisa waxaa lasoo qabtay rag badan baa lasoo qabtay. Allah ilaahay saan u farxay caawa. Marka waxa weeyaan reer Khaatumo, cadowgu inta dibadda ma gudaha inta fadhidaa badan. Marka waxa weeyaan anu waxaan jecelahay aan maalmahan oo dhan hadal hayaa waa inaan tukubaad dib usoo la soo horgeliyo oo bar ka barbar maad aragtay ka barbar shaqayso maad aragtay dowladda. Inamadaa yar dowlad baan leenahay la yidhi, barkin bay galeen oo dowladooda uga dambeeyeen. Iminka waa loo baahan yahay. Anigu guuta koowaad ilaa meel kasta isku xidhan yihiin, ilaa dal iyo dibad bay isku xidhan yihiin, ilaa meel waxay ka dhex adeegan jireen Garowe ilaa Idoorka bay ka dhex shaqaysan jireen. Marka guuta koowaad waa loo baahan yahay. Guuta koowaad ayay nooc bay ka koobnaayeen: dhalinyaro, hooyooyin, odayaal, cid kaste, haween bay ka koobnaayeen. Guuta koowaad waa loo baahan yahay. Waa kuwa shalay waan ku farxay tacliinta markii maad aragtay imtixaanada la dhameeyey, waxaa dhalinyaradii dhex socotay ee maad aragtay meel kastaba ka muuqday